Saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maanta la horkeenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa kadib markii uu in muddo ah u xidhnaa, waxaana maxkamadda horteeda laga akhriyay eedaha loo haysto iyadoon fursad loo siinin uu qareenno difaaca uu ku qabsado. Haddaba garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela oo ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamay sharci darro, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Cabdimaalik saaka ayaa maxkamadda la keenay. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay saaka fadhigaasi maxkamadda la keenay inuu ahaa fadhi aan ehelkiisu ogeyn, garyaqaanadu ogeyn, Cabdimaalik laftirkiisu aanu ka warhaynin. Saaka isagoo sugaya in rumaan kale sidii doorkii hore ay u qaateen ay u qaataan ayuun baa la yidhi dacwaddaadii baa diyaaru la gelayaa. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan uga xunnahay, waayo Cabdimaalik markii hore lasoo qabtay horta arrintiisu qaabka loo maray iyo sifaha loo maray midaanu aad uga xunnay weeye. Aanu mar kasta sharciga oo lagu tumanayo weeye. Dastuurku qofka xuquuq muwaadin kasta xaq buu leeyahay. Cabdimaalik markii hore lasoo qabanayay looma marin jidkii sharciga ahaa. Taa waxaa ka daran markii maxkamadda la keenay, qofka maxbuuskii xaq waxa uu leeyahay marka la rumaangareeyo, rumaanka ugu badan ee sharcigu goliya waa 7 cisho. 7 cisho kasta in la soo celiyo markay toddobaad dhammaadaba oo lagu wargeliyo. Lama keenayo uun maxkamadda, laakiin waa in lagu wargeliyo dacwaddiisu halkay marayso iyo waxa loo haysto. Taasi Cabdimaalik may dhicin. Maalintii horreysay markii maxkamadda la keenay iyo ilaa maanta uu xidhnaa, maalin keliya dib looguma soo celin, isagoon kiiskiisii war ka haynin. Ehlada laftirkeeda war qaldan loo sheegay oo ehelkiisu waxay la soo hadleen maalmuhuu xidhnaa 10-eeyo cisho. Waxaa loo sheegay arrintii in dhexdhexaadin lagu wado, inay si wanaagsan ku dhammaanayso. Xataa hooyadii oo qalbiga loo dejiyey burcays kaga noqoto iyadoo nafisay la soo hadashay. Waxay ii sheegtay niman madaxii inay arrinkii galeen ilaa heer madaxtooye ay arrintii gaadhay, wanaagna ay ku dhammaanayso. Arrintii halkaas taagnayd ee dadka saasi loogu sheegay, saaka Cabdimaalik wuxuu ku war helay saakaa la soo qaaday, waxaa la yidhi maxkamaddii baa la furayaa, dacwaddaadii baa la dhegaysanayaa. Arrintaasi Cabdimaalik aad buu uga xumaaday. Waxuu yidhi qareennadaydii umaan sheegin oo qareenna maan qabsanin maalintii hore, maadaama lagu yidhi arrinkii waa la xallinayaana, saasaan qareennadii ku yidhi ku jooga. Waxaan codsanayaa in fadhiga dib laygu dhigo oo aan wax maxkamadii furmin. Taasi lagama yeelin ee eeddii oo ahayd cid inuu qareenku goobjoog noqdo waa loo akhriyey. Arrintaasi runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Maxbuuskaasi saddex jeerba xaqiisa waa lagu tuntay. Marka koowaad, sifihii sharciga ahaa looma marin oo dariiqa lagu soo xidhay jidkii sharciga ahaa looma raacin. Waa marka labaad, maxbuuskaasi xaq looguma lahayn 7 cisho wax ka badan rumaankiisu inuu noqdo. Maalintii maxkamadda la hor keenay ay xalaashadeen booliisku, waxay 7 cisho kadib haddana in la soo celiyo. Maxbuuska saasi lama samaynin. 45 cisho in ka badan ayuu ku jiray jeelka iyadoon maxkamad dambe la hor keenin. Waxaa taasi ka daran, xalay ilaa shalay ilaa daraad ilaa maalmihii ka horreysay in lagu wargeliyo baa ahayd maalin hebla ayaa lagu qaadayaa ee qareenna haddaad qabsanse qabso, ehelkaagii u sheeg. Lama samaynin. Iyadoo halkaa arrintu maraysa oo aan cidna loo sheegin, cidina ogeyn, xataa hooyadii aanay ka warhaynin, ayuunbaa saaka la keenay maxkamadda. Arrintaasi aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay maxaabiista xuquuqdooda maxkamad ahaan, bilays ahaan iyo xeeraal ahaanba ha la dhowro. Maxbuuska 7 cisho wax ka badan rumaana lama siin karo bilayska. Maalinta la rumaangareeyo waa in 7 cisho kadib la soo celiyaa, loona sheegaa sifaha uu u xidhan yahay iyo waxa lagu haysto. Taa lama samaynin. Muddo 60 cisho ku dhow kadib ayaa maxkamadda la keenay, iyadoona maca isagoo ogeyn oo saaka markii la soo saarayo in loo sheegay in maxkamaddii la geynayo. Muu ogeyn sababta loo geynayo, wuxuu u xidhan yahay muu ogeyn. Saaka markii la keenay waxa la dacwaddaadii baa la furayaa. Runtii arrintaasi waa arrin jidkii cadaaladeed luminaysa iyo xuquuqdii muwaadinkaasi lahaaba. Waxay ahayd ehelkiisu inuu ka soo qayb galo. Saaka qof qor oo qoyskiisiya amba asxaabtiisii ogo maxkamadda joogay muu jirin, qareenna hadalkeeda badda. Tanoo kalena waa markii u horreysay ay maxkamadaha iyo Somaliland gudaheedaba ka dhacdo.